Laabta garaacaya ee Irir Samaalowda haya inaanay garan karin waxay u haystaan abtirsiine. Hawiye waxaa ka dhow Daaroodka aynu islaynayno. Waxaan leenahay, war anigaygaa idla hadlaya idin raaci doonee, bal intaad abtirsiintiinna sheegtaan balgeliya Sheekh Isaxaaq Irir Samaale.
Muuqaalkaasaad soo daawateen waa muuqaalka hadlaya barnaamijkii Irir Samaale oon maalmaha dhowaay ushiisa iska dhignay. Ninka hadlaayana waa nin la yidhaahdo Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo u dhashay beesha reer Sheekh Isxaaq. Waxaan rabaa maanta, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, dadkii Irir Samaaley, Irir Samaaley, Irir Samaaley lahaa, anigoo ka cabir qaadanaya boorkan gadaashayda aad ka aragtaan oo ah dhaqankii SSC iyo dhaqankii beelweynta Hawiye, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Anigoo intaa ka cabir qaadanaya ayaan waxaan rabaa asxaabul Irir Samaale inaan su'aal weydiiyo. Midda kaleetood, gobonnimadu waa u dhalasho, gobonnimadu waa u dhalasho, gobonnimadu waa u dhalasho. Dhaqanka ka yimiday Laascaano iyo guud ahaan Khaatumo State iyo dhaqanka ka yimiday Hargeyso oo Irir Samaale matalayay iyo dhaqankii ka tegay Muqdisho ee tegey Khaatumo iyo dhaqankii ka tegey Muqdisho ee tegay Hargeysa waxa ay kala duwan yihiin iyo qiimaha ay isdheer yihiin ayadana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Share-tu waa noo muhiim, like-tuna nooga sii daran, page-kood follow tidhaahdana waa muhiimadeenna. Channelkeenna YouTube ee Hanmaal Media ood subscribe-ta ku qabato, gambaleelkana furatana, muuqaalada oo deg deg ah ayay ku soo gaarsiisaa. Inta aanan Qaatume iyo howlaheeda, Muqdisho iyo howlaheeda, Hargeysa iyo howlaheeda, Villa Soomaaliya iyo howlaheeda, Irir Samaale iyo howlaheeda aanan u gelin, waxaan rabaa marka ugu horraysa madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyib Erdogan, geesiga Islaamka, inaan idhaahdo hambalyo. Shacabka Turkiga ayagana hambalyo, maadaama dabadhilifkii reer galbeedka ay wateen afka dhulka loo daray, shacabkii Turkigana markii 10aad ay u hiiliyeen. Madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyib Erdogan waxaan leeyahay, war waad guulaysateene guulaysta. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, geesiga Islaamka, madaxweynaha Turkiga kaliya ma dhihi karo, waxaan leeyahay geesiga Islaamka. Waan soo daahay oo xoogaa maalmahan shaqo kaleetood baan ku mashquulsanaa, laakiin hambalyadu ma duugowdo ee waxaan leeyahay Mudane Rajab Tayyib Erdogan hambalyo, hambalyo, mar kale hambalyo, mar kale hambalyo. Shacabka Turkigana waxaan leeyahay guushiinna gacantiinna Alla subxaana wa tacaala ka sokow ayaad kula imaadeene, adinkana hambalyaan idin leeyahay. Haddii aan halkaa uga gudbo muuqaalka kowdii ugu horraysay, waxaad ku soo daawateen Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo dhahaya dadka Irirey, Irirey, Irirey ku jira, xataa waxaa laga yaabaa Irirka haddii la weydiiyo sida saxda ah in aanay uga jawaabi karin, in aanay sheegi karin waxa uu yahay. Wuxuu kalou raaciyey, war inta kaleetood aniga iga daa warkooda, faragashan maayo isirkooda iyo asalkooda, laakiin qofkii reer Sheikh Isxaaq ah oo gala Irir anigaa dabakacaya ee yaa u soo abtiriya ee reer Sheikh Isxaaq Irir soo geliya. Horta su'aasha koowaad oon weydiinayo reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaqow, haddii aad Dir tihiin, Dir waa Dir eji Irir, horta taa aniga iga qora. Haddii aadan Dir ahayna, beelaha Direedaad sheegataane meeshaa ku abtirsataan noo soo sheega oo hadalka Ugaas Cabdirasaaq Koosaar meel u soo yeela. Horta Haddii aad tihiin Dir, Dir waa Dir eji Irire, waxba annaga ha noo gedgedinaha. Haddii aadan Dir ahayna ood meel kale ku abtirsataanna, noo soo sheega. Taas baan idin leeyahay. Waa su'aal hadalkayga. Intaad adinku xumaysaan, aniga hayla soo aadina. Okay, reer Irir Samaale ayaan rabaa marka inaan dul tago. Raggii Irir Samaale la boodboodayey oo Sakariye Nuur Saajid, Suldaan Hooley, Shamse Yabarow Gasgasle ay ka mid ahaayeen ayaan waxaan rabaa inaan idhaahdo duubabka dhaqanka Hawiye iyo Digil iyo Mirifle maalinkii ay ka degeen magaalada Laasacaano si meeqaam leh oo mug weyn oo qiimo leh ayaa loo soo dhoweeyey, xarraga leh, si meeqaam iyo mug leh oo heer dhaqan ah, meesha ugu sarrayda ahayna waa loo soo sagootiyey. Dhaqannada kuwa ugu sarreeyo garaadka guud ayaa soo dhoweeyey. So waxaad garateen maaha, laakiin maalinkii ay Muqdisho ka baxeen ee ay Hargeysa tageen, dhaqanna sooma dhowaynin, madax sarena sooma dhowaynin, lamana qiimaynin. Suldaan Hooley iyo tiimkiinoo adinku laydinmaba arkinoo inaad timideenba shacabkaa isku haystaye, dhaqanka iyo madaxduba idinmaba ogeynba. Adinka horta warkiina iskaba daaye. Horta dhaqankii Muqdisho ka baxay ee marna aaday Laascaano, marna Hargeysa aaday, qiimahaasay isdheeraayeen. Taa horta xagga dhigta. Weliba labada mar ee marna wafdi baxay, marna dhaqan baxay ee Hargeysa aaday, labadaba wax madaxuhu soo moor istaagin. Aan u soo gudba marka labadii dhaqan ee ka timiday Laascaano iyo Hargeysa. Laascaano iyo Hargeysa labadii dhaqan ee ka kala timiday, rag dhaqan sheeganaya ee ka yimiday Hargeyso ayaa magaalada Muqdisho soo gaaray. Madax soo dhoweyday baan jirin, wasiiraan soo dhowaynin, xildhibaanaan soo dhowaynin, dhaqanaan soo dhowaynin. Inay yimideen xataa wax ka warqabay oo arkay oo maqlay ma jirin. Ayagoo Hargeysa taagan oo dhahayo Muqdishoaanu ka nimiday uunbaa la arkay oo shacabku ku baraarugay. Dhaqankii ka yimiday Laascaano ee garaadada ahaa Muqdishoay yimideen, shacab baa soo dhoweeyey, madax baa soo dhoweysay, duubabkii dhaqankaa soo dhoweeyey. Sidii saas loogu soo waday markii laga soo bixiyey garoonka diyaaradaha, markii laga soo bixiyey, sidii loo soo waday oo loo soo hoggaaminayey, xataa hoteel laguma leexin, Villa Soomaaliya ayaa sidoodii loo geliyey. Horta gobonnimo waa u dhalasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay nin qiimo badan oo qadarin badan oo xeerin badan oo xaalin badan oo aad iyo aad dhaqanka iyo xeerinta ugu wanaagsan, diiniyan iyo dabeeciyan u wanaagsan, siyaasiyan iyo aragtiyan u wanaagsan ayaa tahay. Horta guulaysaan ku leeyahay. Dhaqanka reer Qaatumo ee magaalada Muqdisho yimiday ee sida wacan loo soo dhoweeyey, aylaboorka loogu soo dhoweeyey, ayadoon la leexleexin oon hoteel xataa lagu nasin, Villa Soomaaliya sidii loo sii waday la geeyey, ayagana waxaan leeyahay hadda mar haddii madaxweynihii qaranka la idiin geeyey, madaxweynaha qaranku waa nin xeerin badan, waa nin xushmad badan, waa nin aad iyo aad bulsho dhexgalka ugu wanaagsan, farxaani ah, siyaasi ah, ruug cadday ah, aqoon-yahan ah, culumaa udiinna ah. Wixii aad ka rabtaan kollayto, mar haddii guriga lagu soo geliyey, reerka aad ka mid tahay, si wanaagsan inaad uga heli doontaan baan rajaynayaa. Wixii aad soo doonateen waad hesheenba. Mar haddaan maalinba laydin gadaadicaynin Oo sidiinnii adinkoo kulul oo karkaraya filada la idinku xareeya, madaxweynihii la idiin geeyey, eed bakeerigii biyahaye ugu horraysay madaxweynaha la cabteen. De qiimayn idiin dhiman oo la idiin samay lahaa ma jirto. Waad aragteen raggii ka yimiday Hargeysa ee irirka sheeganayay inay imaadeen iyo in kaleba qof ogeeday ma jirto. Madaxweyne aynan u tegin, wasiiraysan u tegin, ra'iisal wasaaraysan u tegin, guddoomiye gobolaysan u tegin, xildhibaanaysan u tegin, dhaqanaysan u tegin. Adaaba sheegaya horta ma imaadeen, ma rumaa mise waa been? Ilaa hadda xataa qof sixi karta ma laha, laakiin waa laydin qiimeeyey. Maanta Khaatumo State waa dhisan tahay. Hal xabbaanse idinkala dardaarmaya, hal xabbo ayaanse idinkala dardaarmaya. Khaatumo State maantay caloosha Siciid Cabdulaahi Deni bay ku jirtaa ee ka soo saara. Wargaraadow, Khaatumo caloosha Siciid Cabdulaahi Deni ka soo saara. Hadalkayga intii hore hadduu idinla macaan, hadda iyo dhuunkaal iyo qaraar idinla noqon. Caloosha Siciid Cabdulaahi Deni Khaatumo ka soo saara. Qadiyadda Khaatumo iyo qadiyadda Puntland iyo hartinimada kala saara. Hartinimada waa loo dhashay, waana loo siman yahay. Siciid Harti, Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti waxba isma doorshaan. Waa Warsangeli, Dhulbahante iyo Majeerteen. Labadaa gobol iyo barkaa Ilaahay ha u iimaan geliyo walaalihiin. Dhalashadana waa loo siman yahay. Miyuu kaaga qiimo badan yahay dhalashada? Maya. Sida aad u qiimaysa ha kuu qiimeeyo, maamulkiisa u tixgeli, maamulkaaga ha kuu tixgeliyo. Asigana caymaayo, adigana caymaayo. Dhalashada waa u siman tihiin. Xaquuq hadduu helo inaad xaquuq heshaad xaq u leedahay. Ka soo saara caloosha Siciid Cabdullaahi Deni, Khaatumo ka soo saara. Intaas baan rabaa maantay inaan muuqaalkayga ku soo gabangabeeyo, haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya. Fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawada ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.